Xafladda qalinjabinta dufcaddii koowaad ee ka baxda margiska barashada xifdiga Qur'aanka Kariimka ee Xaaji Aadan Waaberi ayaa waxa ay ka qabsoontay hoteelka Maana Guest House ee magaalada Boorama. Ardaydan qalinjabinaysay ayaa isugu jiray rag iyo dumar, kuwaasi oo noqonaya ardaydii u horreysay ee ka qalinjabisa margiska Xaaji Aadan Waaberi. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Awdal, isuduwaha wasaaradda deegaanka, salaadiin, culimaaudiin, macallimiin iyo sidoo kale waalidiinta ardayda ka qalin jabinaysay margiska xifdiga Qur'aanka Kariimka ee Xaaji Aadan Waaberi. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey taariikhda margiskan maamulaha margiskaasi ayaa waxa uu sheegay.
Margisku taariikhdiisu wuxuu shaqeeyaa margisku hal sano, hal sano ayuu shaqeeyaa. Hal sano ka soo baxeen ardaydu hal sano iyaga soo baxeen. Margiska ardayda dhigataa guud ahaan waa 130 arday yaa guud ahaan dhigataa. Labada gelin waxaa dheer ardayda xifdiga, 15 arday xifdiga ayaa dheer iyo labada gelin baxaadiyo oo insha Allah inuu soo bixi doono sanadka dambe. Ugu talagalnay insha Allahu tacaala muddo kooban, sanadii 8 bilood, 2 sano insha Allahu tacaala kusoo saarno, dadaal xoogana gelina insha Allahu taala ilahay ka dhigo.
Dhanka kale waxa iyaguna hadalka iska sii daba qaatay marti sharaftii kala duwanayd ee kasoo qayb gashay xafladan lagu qalinjabinayo xifdiga Qur'aanka Kariimka ee margiska Xaaji Aadan Waaberi.
Dadka iminka joogow, Ilaahay baa idiin daneeye, dadaaloo qur-aanka dhigta. Waxaan leeyahay Xaaji Aadan Waaberina Allah u naxariisto. Innagana soo dhowaynta aan soo dhowaynay ardada iyo intii u dadaashee macallimiinta ahayd, Ilaahay ajrigeeda hayna siiyo. Kuwaa qur-aanka waxbarayana Ilaahay iyagana ha u sii kordhiyo. Aan dadaallo, aan diinta qaadanno, aan ku camal fallo.
Carruurta qalinjabise Allaha barakeeyo. Waa u baxeenniye beertu beer wax laga qodo uun maaha. Beertu beer kaa ba'da waxa ugu xun ubaxaaga oo kaa xumaada. Ilaahay ubaxa haynoo hagaajiyo. Waana xaflad qiimo badan oo waa qur-aankii Ilahay, kitaabkii Ilahay waxaan maanta soo dhowaynayni. Waxaan leenahay uunu ardayda Allaha barakeeyo, korna ha u sii wadaan waxbarashadooda.
Qur'aanka Ilaahay waa ka keliya ina gaadhsiinaya meel sare, aakhriyo adduunba. Culumtaa kale oo dhani adduunka waxay ku gaadhsiinaysaa meel sare insha Allahu tacaala. Aakhirana haddii aad ula niyooto in ay aad Ilaahay ugu dhowaato ood sadaqa jaariya ka tegto oo aad way ku dhowayn doontaa.
Hadda waxaan halkan iskugu nimid wiilasha iyo gabdhaha qur-aanka Ilaahay dhameeyey ee itmaam ku sameeyey ee qur-aankii dhammaystiray. Waxaan weynaynaynaa markaa idaa awalba way nala joogeene qur'aanka maanta ay xambaareen. Waxaan tusannaa qur'aankan maanta ay dhammeeyeen inuu kalaamullah, Ilaahay hadalkiisii yahay. Hadalka Ilaahayna qofka weyneeya iyo qofka shafra sharaf u yeela inuu sharaf iyo cisi ku yeelanayo.
Suldaanka iyo waxgaradka halkan ka hadlayo, culimadiiba waxay noo caddeeyeen kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka qiimo badan horta haba yaratay ma jiro. Waxa weeyaan ardaydu markii hore waxay ku jirayeen xaqiiqatan guri kira ah ayay ku jirayeen. Waxaa laga yaabaa guriga kirada markay ku jiraan wax yara xaqal qaxwaha ardayda inta badan lacag badan lagama qaado, waayo dadku waxay duruufta iska adag. Arday badan waxaa jira mataqaana waqfi loogu dhigo. Haddii inta laga qaadina ay guryaha madrasada kiradooda iyo leer kira ay noqoto, waxaa laga yaabaa macallinku ama macallimiinta madrasada dhigaysaa inayna waxa weeyaan dee wixii ay ku qaxweynayeen ee qaxwowga ahaa ama xaqa saabuuntooda ahaa may heleen, uu ku adkaa. Laakiin maanta dee gurigaa barakada la siiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo qoyskaa khayrka gabay bixiya insha Allahu tacaala. Ilahayna miisaanka xasanaadka ha loogu daro.
Markiiska Xaaji Aadan oo muddo gaaban oo sidaan ka maqlaya imiga hal sano jiray, haddana durba mudhihiisii soo saaray. Taana waxaan leenahay ka wasaarad ahaan baaraka Allah, Allah ku barakeeyo. Waanan insha Allahu tacaalaa meelaha caynkaa ee sidaasi u xoogganna ka wasaarad ahaan insha Allah annaguna waxaanu samaynaynaa kutubta ka taageerno, wada soconno, in garab taagnaano. Ardayda maanta qalijeebsana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hanii'an lakum, Allah idin barakeeyo, waalidiintiin iyo dalka iyo diinta kuwii anfaca Allah ka yeelo. Waxaana rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala maanta maalinteeda inuu Ilaahay nabadiina u gaadhsiiyo, iyadoo dafacaad intaa ka badan ayaa markiisu Xaaji Aadan uu soo saaray.
Ugu dambayn waxa iyagu jawaa'ista halkaasi lagu guddoonsiiyey ardaydan noqonaya dufcaddii koowaad ee ka qalinjabisa margiska xifdiga Qur'aanka Kariimka ee Xaaji Aadan Waaberi. Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.